Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah, saan idin sheegay, waxaa ku yidhi caawa oo bisha 1 tahay, maalin hore cashar aan kaga hadlayay website-kan oon waa markii saddexaad oon maalgashano, waana markii saddexaad oon $100 online ku maalgashano. Website waxaan ku yidhi 1da bisha, habeenka ay bishu 1 noqonayso ayay lacagtii soo gaaraysaa 160-ka dollar ahayd. Caawa waxaad arkaysaa inayna soo gaadhay 160-kii dollar. $4.7kaasi horey igu jirtay, laakiin 160-kii dollar caawa ayna soo gaadhay. Oo iminka haddaa ku dhufatid transaction detailska, haddaa ku dhufatid, 60-kii dollar investmentiga wayna soo gaadhay. Inagoo boqolkaas marka hore dhiganay, 10 daysna suganay, 60-kii dollar wayna soo gaadhay. Waxaa arkaysaa USTD fund 10 days. Marka insha Allah waxaan rajaynaya horta website-kan inay halkaa igaga harayso. Ma real ba ma fake ba? Waa markii saddexaad oo lacag kala baxay insha Allah. Marka qaabka lacagta lagala baxayo waa iska garanaysaan. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay withdrawal. Markaa withdrawal ku dhufato, anigu waxaan isticmaalaa qaacidada aan idiin sheegay. Lacagta halkan all waan oran karaa, laakiin anigu all lacagta kulama baxo. Waxaan kula baxaa qaabkan keliyaata. Waxaan ka reebaa bis halkaan ka reebaa, boqolkan ka reebaa. Waxaan la baxaa 64.7 baan la baxayaa. Eeg, meeshaan 60 kala bixi lahaa, $4.7 horey ugu jirtay. Marka waxaan la baxayaa hadhaagayga dheerna waan raacsanayaa, $64.7 baan la baxayaa. Marka waxaan gashanayaa PIN-kaygii baan gashanayaa. Markaan PIN-kayga gashado kadib baan intusaya lacagtu say u baxayso iyo inay lacagtu toos u baxayso isla arkina insha Allah. Okay, iminka waxaa arkaysaa inaa PIN-ka soo geliyey. Kadib waxaan ku dhufananaa meesha ay ku qoran tahay submit. Submit markaan nahno, 64-tan dollar waxay noogu wareegaysaa Trust Walletkeena oo USTD geena addresskiisa uu sida yahay. Okay, markaan ku dhufano kadib waxaa arkaysaa inuu success inoo noqday, lacagtiina ay inoo baxday. Insha Allah waxaan rajeynaya middaa inaad ila fahanteen. Okay, lacagta waxaa arkaysaa hadda inay inoo baxday $64-tii. Halkaa waxaa arkaysaa $100 available balance inuu kusoo hadhay. Okay, haddaba sidii caadada inoo ahayd, 100-kan dollar baynu waxaan ku sameynaynaa reinvestment ama dib baynu investment garaysanayna. Okay, waxaynu imaanayna meesha inoogu qoran tahay investment. Kadib markaan investmentigeena dib ugu soo laabano, waxaynu imaan doonaa meesha ay ku qoran tahay investment 10 days oo $100 ah. 100-kaa dollar 10 days $60 ba oo faa'iida baan ku helinaa. 160-kii dollar dib bay inagu soo qorayaan. Istiraatiijiyadan waxay ahayd 60 kala bax, 100 ka cesho, saan khidmad fara badan lagaga qaadin. Okay, investment waan ku dhufanayaa anigoo sugaya 10 days. Anigoo 10 days sugaya baan investment ku dhufanayaa. Dailyna $6 baan helayaa. Insha Allah minimum amount $100 buu noqonaya. Okay, investment marka haddaan ku dhufto, wuxuu ii gudbin doonaa qaybtan. Haddaan wuxuu iisii gudbin doonaa qaybtan kale oo doorashada caadiga ah. Okay, wuxuu leeyahay waxaad doorataa $100, income-ka waa $160. Markaan idhahdo waan ogolahay keliya, waxaan ku dhufanaya confirm. Xaggaa wuxuu iigu soo qorayaa smart successful purchase buu iigu soo qoraya. Okay, 100-kii dollar imika haddaan available balance dib uga eego, waxaad arkaysaa inuusan 100-kii dollar available balance uusan ku jirin. Laakiin 100-kii dollar markaan hadda ku dhufto my investment, waxaad arkaysaa 100-kii dollar inuu hadda loo dalacay principalkaaga oo investment amountkaaga uu $100 noqonayo. 10 daysna aad sugaysid oo circlekaaga uu noqonayo. Haddana aan wax income aan helin weli. Insha Allah waxaan rajeynayaa in caawa bisha waa 1. Insha Allah waxaan rajeynayaa bishan hadda 12-keeda haddii Ilaahay idmo inaan heli doono waxa loo yaqaano $160 haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah website-kani inay iga hadhay hadalkii ahaa ma real ba ma fake ba ma wax kalaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila arki doontaan. Haddaan ku dhufto withdrawal recordkayga, lacagtan la baxay withdrawal recordkayga, hadda waxaa arkaysaa lacagtan inay process ku jirto oo weli aysan success noqon. Markay success noqoto waa markay isoo gaadhayso oo ay ku dhacayso waxaa loo yaqaano Trust Walletkayga. Okay, imika haddaan Trust Walletkayga imaado, haddaan imika Trust Walletkayga saan ugu dul dhufto. Okay, marka haddaan Trust Walletkayga saan ugu dul dhufto oon refresh u diro cabaar, waxaa arkaysaa imika Trust Walletkayga $10 baa igu jirta. Tobanka dollar insha Allah waxaan rajeynaya $10 waxaan sugayaa $64 baan sugayaa meelahaas, ugu $74 meelahaasaan rajeynaya insha Allah, ilaa $75 meelahaasaan rajeynaya. Okay, waxaa arkaysaa weli $10 baa inagu jirta lacagtii. Markaasaan idiin sheegay marka hore, lacagta process bay ku jiraysaa oo lacagta markay processka kasoo baxdo oo xaggaas shalkaaga soo qoro success bay xagga soo gelaysaa. Waxaan rajeynayaa midda inaad fahanteen. Hadhaagina guudna waa 12 iyo dollar iyo bar. Insha Allah waxaan rajeynayaa in lacagtaas maaragtay Saan anigu idinku sheegay, waxna idinku faa'iideeyey. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad maaragtay aad idinkuna u faa'iidaysan doontaan, idinku isku kalsoonaan doontaan, idinku investment samayn doontaan. Anigu keliya horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa. Waxaan idinku yidhi anigu, haddii aad u baahan tihiin, ha igala ceshoon. Haddaad u baahan tihiin in linka ama website la idiin tijaabiyo, waxaan rajeynayaa linkiga markaa ila soo wadaagi doontaan, qaadan doono linkiga, soo tijaabin doono, idiin soo eegi doono, lacag aan leeyahay gelin doono, ku eegi doono. Markaan ogaado waxaan inuu real yahay, anigu idinka qarin maayo inaan idinla wadaago, idiin sheego inuu real yahay. Haddaan arko inuu fake yahay, idiin soo qaado, idiin sheego inuu fake yahay, idinka dhaho, "War iska ilaaliya, kaas waa fake," ama "Warqaata, kaasi waa real ah." Okay, waxaan rajeynayaa middaa inay isla fahnay. Markaas dhalinyaro badan waxaa jirta website la soo wadaaga oo maartay websiteyada anaan u sheego, qanciyo, u sheego inuu real yahay, inuu fake yahay, waxyaalo badan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hadda alarmigaa soo dhacay ama notificationka soo dhacay waa Trust Walletkeena, lacagtii inuu inoo sheegayo success in xaggaas noqotay. Okay, haddaan Trust Walletkeena dib ugu soo noqono, kadib aynu hal mar refresh u dirno, waxaa arkaysaa inay lacagtii ina soo gaadhayso. Okay, insha Allah waxaan rajeynaya, waxaa arkaysaa lacagtii ina soo gaadhay $64.7. Xagga waxaa arkaysaa, saan idiin sheegay, $75 inay noogu jirto. Okay, waxaan rajeynayaa muddaas inaad fahanteen websitekan inuu website real yahay. Waxaan rajeynayaa, fadlan haddaad channel ku cusub, subscribe, like and share and comment. 12-ka bishana, insha Allah, waxaan rajeynayaa videogan videogiisa inaan kusoo duubi doono anigoo haddana $160-kii ee isoo galay 60-ka la baxaya, 100-kana ku ceshanaya, dib u investment garaynaya. Haddaad u baahantahay websiteyadan sida lacag loo dhigo min bilow ilaa dhammaad, video baan kasoo diyaariyey si fiican u habaysan, si fiican loo fahmayo. Videoga waxaan soo dhigay YouTube-keena, waad ka helaysaa min bilow ilaa dhammaad. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga inaad soo daawan doontid. Wixii su-aalaad qabtidna inaad comment igu reebi doontid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.